Dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay. Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey.
Waa tahay, hadalkii caadifadaysnaa iyo cadhadii badnayd ee xildhibaan Maxamed Abiib waxaa fursad weyn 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 ka dhex arkay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee doonayay inuu jiid labaad kaga furo halkaasi iyo gobolka Awdal. Isla maalinta beritoole ah waxaa magaalada Awdal, gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama ku beegan xildhibaan Maxamed Abiib oo halkaasi doonaya inuu shacabkiisa iyo bulshadiisa, waa suu isagu uu sheegaye, uu dib ugu noqdo oo uu la soo tashado lana kulmana. Waa tahay, haddaba soo dhaweyntiisa beritoole waxay doonayaan inay cadowga uga faa'iidaystaan howlo fara badan, iyadoo isla waqti xaadirkan ilaa iyo intii arrinta Maxamed Abiib soo baxday inuu Boorama kasoo degayo ay diyaarinayeen waxay ku magacaabaan calamada Awdal State iyo kuwa Soomaaliya ay doonayaan beritoole inay soo dhaweyntiisa kula soo dhex baxaan, si iyagiyo boolisku ay isku gacan saaraan oo halkaasi ay carqalado iyo waxa weeyaan mushaakilo waaweyn ay uga dhashaan oo halkaasi arrintaasi u carqaladayaan oo fursaday doonayaan oo ah dilal qorshaysan oo ay kula kacaan. Qaybta dambe aan idigu sheegi doonaa ay halkaasi uga fuliyeen. Sirdoonkeena ayaa si rasmiya xogahaasi u helay. Waa tahay, muuqaalkeennan ayaan arrintaasi idigu faahfaahin doonaa oon idiga dabageyn doonaa, balse arrinta labaadaan idiin haya iyada laftirkeeguna waxay tahay magaaladii Laascaanood oo sidii caadadeeda ahaydba dilkii si toosa iyadana uga socdo.
Ninka halkaas sawirkiisa ka aragtaan oo la dhaho Dulqarnayn, ninkaas dabcan waa nin Dhulbahantaa weeye. Muddu wuxuu ka hadlayey oo ummadda la wadaagayey Oromadu khatarta ay leedahay, dadka waxaas ku diraya inuu yahay gaajo, saboolka sida looga baxo, wax beerta oo wax barta. Ninkaa markii dambe gacan nin kale oo Dhulbahantaa buu sababsada.
Waa tahay, ninkaasi si wanaagsan ayaad u garanaysaan, magaalada Laascaanood ku geeriyooday. Isna waa idiga dabageyn doonaa arrintiisa. Labada qodob baan idinku hayaa muuqaalkeena maanta, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kusii. Sidoo kale muuqaalkeena sidaad uu kusoo gaaro, share like waa hil qarana ku qabo. Bilaa calaykum, gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helayo reer Somaliland wey.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaasi halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya bal ugu gudagalo qodobadan idiin hayo ee ugu muhiimsan qubnaheena maanta. Bal marka koowaad, xildhibaan Maxamed Abiib iyo hadaladiisii caatifada ahaa iyo waxay adigu ka dhex akhristeen iyo waxay kala soo dhex baxeen iyo fursadday gaarayeen ay ka dhex arkeen, bal aan idila wadaaga. Marka koowaad daawasho wanaagsan, xogtana aan si rasmiya idiga dabageeyey.
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay. Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa jooga welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga uu dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ee halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ahay.
Inay sida Al-Shabaabka afka duubtaan oo halkaa igu dilaan ayuunba u bannaan, taana diyaar baanu ahay. Hadalkaa xildhibaan Maxamed Abiib ee dilka ah waxaa qorshe weyn kala soo dhex baxay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xogahaasna si rasmiya u helay iyo dilka qorshaysan ee lala maagan yahay xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama ay afkiisa kasoo baxday inay idilaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka kow yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si bulshada reer Awdal ay ugu maleeyaan in dilkaasi ay u geysteen madaxda uu ka dhawaajiyey ee uu sheegayay uu leeyahay colaad ayaa naga dhaxaysa. Waxa weeye waa ka aamusi waaye oo waan dhibay, kadibna Awdal ay uga dhacdo tii ka dhacday Laascaanood oo kale. Waqti xaadirkan waxaa magaalada aan idhahda Boorame ee caasimada gobolka Awdal ku beegan xildhibaan Maxamed Abiib. Maqaal uu soo dhigay berihiisa bulshadana waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi: "Aniga waxaa loo baahan yahay inay amnigayga sugaan hee ciidamada biliiska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Horta xaq buu leeyahay taa idhaahdo, oo waa nin xildhibaana.
Balse cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti ugu horeyso, oo welibana ay kaashanayaan qurbajoogta reer Awdal ee noqday cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay wadaan waqti xaadirkan in magaaladii Boorama ahayd calamadii waxa weeyaan lagu dhex diyaariyo waxa ay ku sheegaan maamul goboleedka Awdal State iyo sidoo kale calamadii Soomaaliya, si soo dhaweynta Britol ee Maxamed Abiib ay ula soo baxaan dadka ay qorshahaasi usoo dhiibteen ay rabaan in ay fuliyaan. Halkaasi soo dhaweynta ka dhacaysaana ay isku bedesho dagaal, dagaalkaasi oo sabab u noqda in uu ballaadho oo uu noqdo kii ay rabeen jabhadda Jabuuti lagu ururinayay iyo howlaha aan idiga warramay horena mid hirgasha uu noqoto meesha soo gasha, jiil labaadna halkaasi lagaga furo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba say arrintaasi ku suurtagelisaa marka calamadaasi Britol ay kula soo dhexbaxaan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bileysku ay ku dhaqaaqaan sanaa calamada ka dhigay in israsaaseen dhacdo, kadibna taarkankooga oo ah xildhibaan Maxamed Abiib sujuudda laga toogto, halkaasina uu ku qurbaxo, shacabka reer Boorama aysaa ku kacaan. Ha, waa taatuu cadowgu rabo, waa taatuu wado jabka uu Beritoole maagaya. Haddabana waa kaa. Waxaana si rasmiya arrintaasi si xogagaal ah oo dhow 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 u helay sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno.
Wax kale cadowga ugama gol lahay hadallada Maxamed Abiib ee caatifadaysnaa ayuu wax badan kala soo dhex baxay. Marka idile waxaa ka mid ah reer Bowramow waqtigiinu aamusnaan lahayn ma aha, waqtigaas wuu tegay. Hadalladiisa caynkaas oo kale in beritole lagu gobaabiyo wuxuu xildhibaanku idin lahaa run bay ahaydee fadhiga ka kaca la idhaahdo, waa taa isagii wuxuu ka hadlayay oo dhan rumoobeen ee la dilay. Qorshayaal fara badan baa jira oo cadowgu maagan yahay, wax kalena ma rabee, waa in jiid kale ay kaga furanto Somaliland dhankaasi iyo gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geelana uu arrintaasi ka faa'iidaystayna u hirgelin arrintii heshiiskii caalamiga ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya uu noqdo halbacaad lagu lisay oo halkaasi uu ku baaba'o. Haddaba maxaa la gudboon qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan? Arrin noocaasi oo kalaa in lasii daawado ama siday tahay lagu sii fiirsadaa waxay keeni doontaa in ay halkay maanta taagan tahay ay ka ballaadhato. Wax si dhuuma kugu soo galaa hadhowtona waa kugu ballaadhaa. Hadduu ballaadhana, mar hadduu daadku ballaadhana qabasho male, intuu dhuuban yahay ayaa laska moosaayo laska qabtaa. Waxay keeni doontaa in sidii Laascaanood ka dhacday oo kale ay Awdalna ka dhacdo, Awdalna in ay ka dhacdo. Soo dhaweyntiisa beritoole waa laba midun: in la baajiyo amba in hadda laga bilaabo wax allaaliya wixii qorshayaashaasi ku jiray ee xogtooda la helay ee laga war helay in gacanbi ah booliska gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama, ay gacanta kusoo dhigaan oo xabsiga ku wada guraan. Hal kale ma laha. Calamaanta la doonaya berito lala soo baxo ee arrintaasi la rabo iyo qorshahaasi inuu fulaana ay ka kici rabto, waxa weeyaan hadda waxa weeyaan gacan bir ah lagu qabto oo laga hortago ayay arrintan u baahan tahay, sababtoo ah cadowgu wuxuu doonayaa waxa weeyaan wax ballaaran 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 oo aan yarayn, wax aan garanaysaa maalin iyo laba aan ku koobnayn. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal waxay iyaguna taabacsan yihiin oo si toosa u raacsan yihiin xildhibaan Maxamed Abib. In badan ayaa la arkay iyagoo garbahiisa taagan, in badan ayaa la arkay iyagoo ka hadlay in haddii xildhibaan Maxamed Abib dhankiisa la eego iyaguna ay dareeri doonaan oo ayna marnaba sii joogi doonin. Waa waxyaalaha uu cadowga fursadda ka dhex arkay, waa waxyaalaha cadowgu uu arkay in hawshii intaasoo dhan uu maaganaa ee u suurtageli weyday ay maanta ugu dhowdahay, haweygii ay ku fuli lahaydna uu hadda gacanta ku hayo. Haddii hal xildhibaan na ay soo gaadho dhibaato, waxaad ogsoonaataan in ay shacabku kacayaan. Haddii shacabku kacana, in cadowga wax walbaaba u suurtagelayo, awoodna ay u yeelanayaan in ay fuliyaan qorshe walba oy lahaayeen.
Intaa dheer, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, Maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigiiaan ku heshiin waxa ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin. Dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka.
Haddaba cadowgu wuxuu isku baysgareeyey, wuxuu isku miisaamay, wuxuu isbarbar dhigay hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib ahaa iyo hawshiisa. Waxaa uga soo baxay qorshihii uu ugu fuli lahaa hawsha iyo balaanka ay rabaan, sida ay iyagu doonayaan, sidii ay ugu fuli lahayd ayaa halkaasi kala soo dhex baxeen. Waxaana targetka koowaad u noqday waa xildhibaan Maxamed Abiib. Haddii isaga xariijid soo gaadho, waxay ka dhex akhristeen in shacabka reer Awdalna si fudud lagu kicin karo. Haddii shacabkaasi kaca oo waxa weeyaan halkaasi shaqaaqooyin ka dhacaan oo mudaharaado joogtii ka dhacaan, waxa weeyaan dhimashooyin ka dhacdo oo dhaawac ka dhaco, in ay uga faa'iidaystaan in ay soo geliyaan jabhaddii intaba soo dhan la ururinayay ee la rabay inay halkaasi ka dagaal gasho. Taasina waxay dhabarjab weyn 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 ku tahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid aynu ka wada dhereegsannahayna, shacabkuna waxaynu ogsoonnahay inay si fudud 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 ku kacaan. Shacabkii reer Laascaanooda shalay toola kacayba wixii kiciyay arrimo noocan oo kale ay ahaayeen iyo in laga faa'iidaystay wax badan uu qarankeenu dhayalsaday. Qarankeenu hadduu tan maanta ah ee taagan uu dhayalsadana, xaaladii hadhow tole waxay noqon doontaa tamniga ay Laascaanood noqotay iyo hadda halkay ku dambaysay iyo xaaladii siday tahay. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib dilkiisu waa dil laga soo shaqeeyey, qorshihiisa iyo balaankiisuna meel yaalo, cadowguna isla soo gortu soo meel dhigay, dadkii fulin lahaa iyo ciddii waxa weeyaan hawshaasi ku waxa weeyaan dee loosoo tababarayna ay magaalada Boorama si toosa ugu diyaar garaysan tahay, howlgalkana ay doonayso inay beritooda fuliso. Arrimuhu ma sahloona, ma sahloono. Xildhibaanadii reer Booramana inay wada kacsan yihiin waynu wada ogsoonnahay, oo isaga sidaa wada barbar taagan yihiin inay arrimuhu qadhaar yihiin. Cadowguna taasu ka dhex akhristay oo uu kala soo dhex baxay wixii uu doonayey sidii uu hirgeli lahaa ee uu fulin lahaa, halkuu doonayay wax walbaaba ay u gaadhi lahaayeen. Yaa waktigan waktigii indhaha la isqaban jiray maaha, waktigii lasii daawan jiray waxyaalaha socda iyo dhacdooyinka isdaba yaala maaha, waktigii daadkan kugu soo socda ee waxa weeyaan kugu soo food leh waxa weeyaan la daawan jiray aan laiska moosi jirin maaha. Waa waktigii laiska gaari jiray. Wuxuu ku sugnaa Gabiley ayuu ku sugnaa, dhalinyartii Gabiley iyo halkaas ku sugnay si wanaagsan buu isu dhowsa, wax harqalada, wax hawl ah, wax dhibaatay halkaasi kamay dhicin. Laakiinse waxay door bideen cadowgu inuu wax kastaaba ka dhaco isla Boorama gudaheega, halkii uu ku dhashay, halkii uu kusoo barbaaray, halkii laga soo doortay, halkii uu ka imid, halka la doonayo in qorshaha ugu weynay uu ka fulay. Sababtaa Gabiley qorshe cadowgu uu ka leeyahay iyo qorshe kale oo yaalo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan dowladda Etoobiya ka yaala ma jireen. Halku qorshuu yaalla waa halkaasi iyo Awdal. Si halkaasi hawshaasi aanay uga hirgelin ayay waxay doonayaan inay fuliyaan wax walba oo ay hawshaasi ku baajin lahaayeen. Tanna waxaa u noqotay udub dhaxaad oo bundhig u noqotay xildhibaan Maxamed Abiib iyo soo dhaweyntiisa beritoole ee Boorama. Waa tahay qodobkaasi haddaan halkaa kaga imaado, faahfaahintiisa waad iga haysaan mar malaya, wax badan waad ka fahanteen. Qodobka labaad aan imaado, magaalada Laascaanood ahay sideedaba dilka sida caadigaa uga socdaa, wax la qariyo oo marka dambe soo baxa iyo waxa weeyaan dee aan ma garanaysaa si ay iyagu ka yeelaan ba ay ka yeelaan. Hadda waxaa lagu dilay ninkii aad u taqaaneen Dulqarnayn, sida caadiga ah ummaddu ay uga wada warhaysay, ee ninka xagga dhimarka ahaa ee in badan halkaasi ka hadli jiray ee mar hore dhaawac hore loo geystay ayaa haddana waxa weeyaan u geeriyooday dhaawac kale oo loo geystay.
Ninka halkaas sawirkiisa ka aragtaan oo la dhaho Dulqarnayn, ninkaas dabcan waa nin Dhulbaantaa weeye. Muddu wuxuu ka hadlayey oo ummadda la wadaagayey Oromadu khatarta ay leedahay, dadka waxaas ku diraya inuu yahay gaajo, saboolka sida looga baxo, wax beerta oo wax barta. Ninkaa markii dambe gacan nin kale oo Dhulbahantaha buu sababsaday. Marka hadda Dhulbahantaha ninkan dilay miyaa waalan mise Ninkaa la dilay baa waalan, anigu waa ku wareeray.
Haddaba arrinta Laascaanood iyo arrinta Awdal Boorama saasay u sameyn yihiin maanta. Xaqiiqda laga hadlo, haddii wax laga qaban waayo, sida Laascaanood ba ku dambeynaysaa in ay dilku caado ka noqdo, in mashaqadu ay caado ka noqoto, in jiid labaada Somaliland ku furmata ay noqoto, in waxa weeyaan howlo badan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka lahaa duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fusho, waxa weeyaan ay howluhu noqdaan kuwo cadowgu uu ku gacan sareeyo, ku guulaysto. Calaa kulli xaal, ha laga kacayaan leeyahay. Share-ta like waa dhinaciina, muuqaalka share gareeya, inaga fogeeya baan idin leeyahay, bal si uu gaadho qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka weynaha reer Somalilandba. Haddaba si kasta ahaataba, inta waxaa lagu soo gabagabooy muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idin mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawata. Inta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u dalaydmo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino.